Soo dhawaynaynaa. Waxaad u soo baxdeenna waa iyaga. Horumar iyo nabad baan rabnaa. Waa soo dhawaynaynaa walaalahano, wasiirkanagii weeye Jubbaland. Waa soo dhawaynaynaa, waa sugaynaa, waan in badan waa sugaynay. Wuxuu xaqiiqsaday oo arkay inuu dalkiisa, dadkiisa, waddankiisa inuu u naxo, inuu ka baxo gacan cadow uu ka baxo, taasuu ku aansaday, waana qaatay, waana ku soo dhawaynaynaa. Walaalaha iyo ha noo yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Ha noolaato, Ha midowdo.
Ha noolaato. Ha noolaato.
Jubbaland ha midowdo. Idinkuna noolaada.
Wasiirka ayaa la sugayaa. Ummadda reer Balaxaw dhammaan way soo bannaan baxeen, way soo dhaweynayaan.
Shicibka Balaxaawo lama koobi karo, maamulada kala qaybaha lama koobi karo, heer gobol iyo heer degmo. Waxaa weeye Ilaahay mahadiisa inoo sugnaatay. Reer Balaxaawo, Ilaahay ku shukri naqa, Ilaahay u mahadnaqa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay keenin ma yimaadaan reegadoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Saaka Soomaaliya iftiin baan u nahay haddaynu nahay reegado. Ilaahay baa saaka wasiirkeennii iyo ciidamadeennii iyo dadkeennii waxgalka ahaa oo naga maqnaa, Ilaahay baa saaka gacanta inoo soo geliya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ku shukriye, Ilaahay ku shukriye. Gada ha israacdo, horumarinteeda ha ka tashato. Saaka waa nabad, gobol nabadeed baa Ilaahay noo fidiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Uurka walaalayaal isu fura, aanu wada israacno. Soomaaliya saaka ha nagu dayato. Soomaaliya khilaafka ka jirana Ilaahayga subxaana wa tacaala ha biskeeyo. Gadooy u istaaga nabad iyo wanaag iyo horumarin u istaaga.
Anigoo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Balxaawo, waxaan soo dhaweynaa nabadda. Inta nool baa u talinaynaa, inta nool baa u talinaynaa. Intii nool ha tashato. Waa nool lahay, nabad baan qaadanay, Geda wayn badooday. Soomaaliya midnimadeeda ha jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ha noolaado. Ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble ha noolaado. Gobernatooraha gobolka Gedo ahna musharaxa madaxweynaha Jubbaland Axmed Buule Gareed ha noolaado. Axmed Buule Gareed ha noolaado. Axmed Buule Gareed ha noolaado. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Bakaal Kooke ha noolaado. Dhammaan taliyayaasha ciidamada, dableyda, nabad sugidda, militariga, dhammaan waa salaamaynaa. Ha noolaadeen. Inta ka shaqaysa nabaddan garabkooda Allaha galo. Dhammaan guddoomiyaha degmada Badaxaawo oo martida loo yahay oo goosha dhigay, Cabdirashiid Cadow, ha noolaado, ha noolaado. Asagana waxaan leenahay maamulka badi soo dhoweyn, raggaagii wey, waa garabkaagii. Insha Allah nabadaynta goosha adaa dhigay Cabdirashiid Cadow, garabkiisa Allah galo. Waa mahadsantihiin. Maantana waxaan soo dhaweynaynaa.
Walaalayaal, qorrax baa taagantihiin. Insha Allahu soo dhowayntina sidaa ha loogu diyaar garoobo. Yaana la kala seexan inta howlaha dhammaan hayaana yaan la kala tegin. Dhan walbaa laga imaanaya insha Allahu tacaala. Guulaysta, shirkanaga waa noo xiray.
Maamulka gobolka, kii degmada, maanta waa maalinta xorriyadda ayay lamid tahay. Wara ka carar, ka carar. Waa diyaar. Cid hartay maanta ma jirto. Wiilka cas. Hey. Taligaad. Ya. Cid hartay maanta malan. Shacabka reer Balad Xaawo wasiirkooda oo soo socda ayay soo dhaweynayaan. Cid hartay, cid hartay malahan. Waa guddoomiye hore degmada, mudan Cabdicasiis. Cabdicasiis Feebr, guddoomiye, maxaa ka leedahay shacabka reer Balad Xaawo?
Alxamdulilah, shacabkayga Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaaliyana ha guulaysato, hana israacdo. Shacabka Jubbalandna ha israaceeno, ha midoobeeno.
Insha Allah wasiirkeenna oo soo dhawaysanayna.
Wasiirkanaga iyo ciidankii maqnaana waa soo gelayaan. Shacabka reer Beled Xaawo ciidamadoodii xag iyo xaggaba oo isu imaanaya. Waa alxamdulilah, waa farxad. Ilaahay baa ku mahadsan, mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaatay.
Uma ka gadaal dadkii ka shaqeeyeyna waa u mahad celinaynaa. Intii naga dhimatay oo macno daro nooga dhimatayna Allaha u naxariisto. Inta dambe oo noolna xal iyo talay u baahayin, taladeedina waa la helay. Cudur aan ka baqaynay in lagu leedo iyo Ilaahay naga soo afjaray, Ilaahay baanu ku xamdinaynaa. Shacabka reer Beled Xawana ha noolaadeen.
Insha Allah.
Ciidamadana qalabka sida labada dhinacba, labada dhan oo jiraanba, nabad Allah ka dhigo, qulubtana Allah isu soo dumo.
Insha Allah, insha Allah. Ninkaas wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada, mudan Cabdicasiis Xareed. Wakaa haddana wafdigu maamulkii degmada way sii baxayaan, shacabka ayaa isku saaray. Guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha noolaato. Reer Balaxo maanta cid maqan ma lahan, wasiirkii amniga bes baa maqan. Insha Allah wuu soo socdaa mar dhow. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Maanta waxaad u moodaa maalintii xorriyadda, weliba way ka sii xasaas badanta, maxaa yeelay maanta reer Beled Xaawo dhammaan isku soo baxeen, xitaa Remdheera baa yimaadeen. Maanta Soomaaliya meel walba ay joogto waa israacday, reegeda waa israaceen, macal saraakiishii baa socoto. Soomaaliya ha noolaato. Maanta ciiddii baa dhaqaaqday. Reer Balaxa oo meel walba ay joogeen way isku imaadeen, way isku soo baxeen. Waxaa la sugayaa wasiirka, la sugayaa. Bartamaha magaalada la taagan yahay, bartamaha magaalada ayaan joognaa, wasiirkeena ayaan sugaynaa. Insha Allahu mar dhowna waa noo imaan doonaa. Shacabkan u jeedaan waa shacabka reer Balaxaawo, xaafadaha dhammaan meel walba laskaga imaaday ilaa tuulooyinka. Waa tagaasiileedii magaalada. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa israacday, reegada waa israaceen, waa ka tashteen Axmed Madow iyo waxaa la mid ah. Haddaad maqashaan Jubbaland waa reegado. Soo baxeen. Maasha Allah. Wasiirka ayaa la sugayaa. Dhammaan shacabka reer Balaxa waxaa iskugu soo baxeen. Hala sheergaray, sheergaray, sheergaray. Hay, hay, hay. Soo dhawaado, hala sheergaray, hala sheergaray. Shacabka cid maqan ma laha. Magaalada haa argada waa dhex taagan haw, argada waa bartamahan joogaa. Maxay ka joogtaa? Ana jooga taas waa barxad fiir barxad. Waa reer Balaxa waa isku imaadeen, waa ciidamadii. Soo dhawaad, soo dhawaad, sheergaray, sheergaray, hala sheergaray, hala sheergaray.
Ma gaartay wankeeda, ma gaarin.
La. Wasiirkiina waa soo socda insha Allah. Axmedow xageed aadi doontaa? Siciidiniyo xageed aadi doontaa? Dadkii waddanka dib u dhigay xaggee aadi doonaan? Reegada maanta waa israaceen. Jubbalandna waa reegado, reegadana waa Jubbaland. Ha israacdo. Waa joogaan saraakiisha, rag iyo dumarbo, rag iyo dumarbo. Saraakiisha maanta waa loo dhayey. Maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay wasiirka dib u soo laabta? Maxaa ka leedahay?
Shacabka waa taageersan yihiin, waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay.
Insha Allah. Maxaa ka leedahay wasiirka? Reegada walaa waa israaceen maanta. Reer Balaxa cid hartay maalan. Ciiddii baa dhaqaaqday, ciiddii, ciiddii, ciiddii baa dhaqaaqday. Shargaray, shargaray.
Hala shargaray, hala shargaray. Waati ciiddii baa dhaqaaqday reer Beled Xaawo, cidna ma harin, cidna ma harin. Macaltuulooyinka la iskaga imaaday ilaa xalaa dadka lasoo daargureynayay, wasiirka soo dhaweynayay.
Sida maafiyada wax u duuban.
Wax badan wasiirka sawirkiis mamnuuca, laakiin maanta caadi buu ka yahay magaalada. Wax badan Cabdirashiid sawirkiis mamnuuc ayuu ka ah degmada, laakiin maanta waxaad moodaa dadkii dhanba siday Farmaajo u wateen Cabdirashiidna u wataan. Cabdirashiid waa wadaniyoobay. Cabdirashiid wuxuu u soconayaa horay, insha Allah, guul iyo gobonimo.